أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام. Jacala Allahu, Alla waa ka yeelay, alkacbata, kacbada, albeyt alxaraama, waa cadfa ama waa cadfu bayaan ama waa badel. Beytulxaraamka waxa uu ka yeelay qiyaaman linnaas, ay qiwaaman linnaas, meel dadka danaheeda iyo diintooda u taagan. Waxay salafku ku macneeyeen diintu inay taagan tahay inta kacbadu ay dhisan tahay. Washahr alxaraam, iyo bisha xurmada leh oo bisha Dilxija, iyo walhadya, hadiga kacbada loo hadiyadaynayo, iyo walqalaa'ida, qalaa'idii hadiga qoorta loo surayo. Dalika, taa Alla wuxuu u jideeyey, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha, Alla, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lard, dhulka waxa ku sugan, iyo wa ana Allaha, Alla, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, mid u xogogaala oo og inuu yahay. Waxaynu ka soo hadlaynay shalay abwaabtii ku saabsanayd xaramka fadligiisa iyo weynaysiintiisa. Baabkanina kuwaasunbuu xidhiir la leeyahay. Wuxuu Imaamu Bukhaari ku tilmaamaya kacbadu ama Masjidulxaraam fadaaisha uu leeyahay wax ka mida iyo waxyaabaha khuseeya wax ka mida ayuu inoo tilmaamaya. Kacbadu waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala in la dumin doono, axaadiista soo socota loogu keeni doono inta ay taagan tahay ee dadku ay u soo xajinayaan, diintu inaanay ka zuulayn, inay tahay mid taagan oo waxa weeye awood. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah wa ibni Jacfar Almadini qala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali qala xadaana Ziyaad bnu Sacd Alkhuraasaani can الZuhriy wa Muxamed bni Shihaab can Saciid bn Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yukharibu, waa baabiinaya oo waa kharaabinaya, alkacbata, kacbada, du suwayqatayn, kii labada dhudhumood ee dhudhuuman u saaxiibka ahaa, oo min alxabashati, xabashida ka mida. Suwayqa ayaa la tatniyey, suwayqana waa tasqiiru saaqa, dhudhunkii yaraa wey. Yacni nimankii dhudhumahoodu ay yaraayeene lugaha dhudhubnaa ee xabashida ka tirsanaa, nimanka noocaasa kacbada baabiinaya. Waana baab inoo iman doona insha Allahu tacaala, si gaara loo tilmaami doona. Laakiin hadda baabkan wuxuu ka khuseeyaa marka ay baabiiyaan inay islaamka wax weyn yeeli doonaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl wa ibni Khalid bni Caqiil Alayli Almisri can Ibni Shihaab Can Curwa bni Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radia allahu tacala canha. Waxadaanii Bukhaari waxa ui, waxaa kaloo xadiidka ii sheegay Maxamed bnu Muqaatil Almarwazi qaala akhbaranii Cabdullah, huwa isagu ibn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Muxamed bnu Abi Xafsa oo loo yaqaano Maysara, Abi Xafsa oo la yidhahdo Maysarat Albasri, can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna kuwa sooma Caashuura, maalinta Caashuura loo yaqaano, waa maalinka 10aada bisha shahrullahi almuxaram, qabla an yufrada, intaan la waajibin, Ramadaanu, bisha Ramadaan. Wa kaana waa ahaa yowman, maalin bay ahayd maalintaas yowmu Caashuura, tustaru, la dado oo daahiya loo xidho, fiihi gudihiisa, alkacbatu, kacbada. Falamaa farada Allah, xilligii Alla u waajibiye, Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sha'a, kii doona, an yasuumahu, inuu soomo, falyasumhu, ha soomo, waman sha'a, kii doona, an yatrukahu, inuu ka tago, falyatrukhu, waxa weeye ha iskaga tago. Cashuura soomkeeda iyo axkaamteeda iyo inay waajib ahayd iyo inaanay ahayn, ma waajib bay ahayd oo waa la nasakhay mise lamaba waajibin, sida Imaamu Shaaficiya ay leeyihiin, waa masale khilaafiya, kitaabu soom akhirkiisa insha Allahu tacala kaga hadlay. Laakiin maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba. Weynaysiinta Kacbada la weynaysiinaya waxaa ka mid ahaa nabiga hortii calayhi salaatu wasalaam, Qurayshtii xilligii jaahili Kacbada intay weynaysiiyaan bay dadayeen oo daahiya u sameynayeen. In loo sameeyo Kacbada daahiyo nabiga hortii baa la bilaabay calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ahayd xilliga ay dadayeen maalinka Caashuura ayay ku beegeen, maalinkaasoo Quraysh lafteedu ay weynaysiinayeen, Yahuud iyo Nasaarana ay weynaysiinayeen. Maalinta noocaasay ku beegeen Qurayshtii jaahiliga ahayd, xilligaas waxay ku beegeen Kacbada inay dadaan, say isugu beegaan maalinta la weynaysiinayo iyo Kacbada lagu weynaysiinayo daahiya in la suro. Kadibna halkaasay ka socotay ilaa yowmina haadana waa tan la dado, laakiin waa baabka soo socda insha Allahu tacaala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed waa ibn Abi Camr oo loo yaqaano Xafs ibni Cabdillaahi bni Rashid, qaala xadaana abi Abu Camr Xafs bni Cabdillaahi bni Rashid, qaala xadaana Ibrahim waa ibni Tahmaan can Alxajaaj bni Xajaaj Alslami Albahili can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi Albasri can Cabdillaahi bni Abi Cutba mawla Anas bni Malik can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: layuxajanna albeytu, Kacbada loo soo xajiye oo loo soo xajiye, wala yuctamaranna, loo soo cumrayste oo loo soo cumraystee, bacda khuruuji Yaajuuja wamaajuuj, Yaajuuj iyo Wamaajuuj intay soo baxeen dabadeed Kacbada waa loo soo xajin doonaa. Taabacahu, waxaa xadiidka ku waafaqay waa Alxajaaj ibni Xajaaj. Waxaa kala wariyay xadiidka Abaan waa ibn Yaziid Alcataar wa Cimraan ibni Daawa Alcami Abulcawaam Alqaطaan Albasri can Qataada, iyagoo labaduba xadiidka ku waafaqaya inay ka warinayaan Qataada. Yani sanadka Xajaaj ibni Xajaaj Alaslami baa laynoogu sheegay, shiikhiisuna waa Qataada. Shiikhaa waxaa ku mutaabaceeye, ku waafaqay, waana mutaabacada muxadisiinta u yaqaanaan mutaabaca taama, labadaa nina laynoo tilmaamay, Abaan ibn Yaziid Alcataar iyo Cimraan ibni Daawar Alqataan. Wa qaala waxa uri Cabduraxmaan waa ibni Mahdi Albasri, imaamkii jaliilka ah, can Shucbata isagoo ka warinaya, qaala waxa uri: laa taquumu saacatu, qiyaamuhu istaagi maayo, Oo dhici maayo xataa laa yuxaja albeyt, ilamaa iyo beytka aan loo soo xajiyin. Yacni qiyaamadu waxay kacaysaa xilli Kacbada aan cidina u soo xajinayn oo aan la soo aaday. Walawalu, lafdiga hore ayaa akharu badan oo ruwaaddu ay u badan tahay. Samica, waa maqlay, Qataadatu ibni Dicaama Cabdallah ayuu xadiidka ka maqlay, oo bimacnaa uu caddeeyey, samaaca waa caddeeyey. Wa Cabdullaahina waa ibna Abi Cutba Abaa Saciidin, ay samica Abaa Saciid, saxaabiga ayuu xadiidka ka maqlay. Intaa wuxuu uga jeedaa inaan wax irsaali ku sugnayn ama tadliisi ku sugnayn sanadka. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa Kacbada in loo soo xajin doono calaamadihii waaweynaa inta ay soo baxeen dabadeed, Kacbada in loo soo xajin doono. Xadiidka horena wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka oo aan la kala sheegin xilliga ay tahay in Kacbada la baabiinayo. Marka waxaa daahirkooda ka muuqda xoogaa tacaaruda, oo haddii la yidhaahdo aakhiru zamaanka, haddii la yidhaahdo, haaliban axaadiista tilmaamaysa laa taquumu saaca wa ashraadu saacati suqraa wey, calaamadaha saacadda yar wey. Calaamadaha waaweynina waa ka dambeeyaane 10-ka ah. Kuwaasi haddii ay bilaabmaan way isku soo xigxigaan, waa sidii tusbax daatay oo kale, saacaddii weyneed baa ku xigtay. Marka haddii la yidhi Kacbadii aakhiru zamaanka waa la baabiinaya, ma dib baa loo dhisaya mar haddii calaamadihii waaweynaayoo soo baxay haddana dib loo xajinayo? Culimmada qaar waxay yidhahdeen si ay isu waafajiyaan kama laasimaysa dib in loo dhisayo, waayo daahirka axaadiista haddii la eego, haddii la dumiyo dib loo dhisi maayo. Nabigu markuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada waxaa baabiinaya, lagama daba sheegin dhisma inuu ka dambeeyo, laakiin markaa dambe la soo xajinayo waxay culimmada qaar leeyihiin waxaa loo soo xajinayaa booskii ay ka dhisnay ee iyadoo dhisan maaha. Waxaa loo soo qastinaya waa booskeedii ama mawdiceedii ayaa loo soo qastinaya. Khulaasada baabkuna waxa uu yahay axkaam la xidhiidha Kacbada, haddii ay tahay duminta la duminayo, walow baabkeeda faahfaahsan uu noo keeni doono, iyo axkaamta kale la xidhiidha aakhiru zamaan ayaa laynoogu tilmaamaya. Axaadiistanina waxay sii caddaynaysaa aayaddii Imaamu Albukhaari uu tarjamada inoogu sheegay, Kacbada in laga yeelay mid astaan u ah dadka xaalkoodu inuu toosan yahay diin iyo adduunyada. Haddii Kacbada la baabi'iyo oo meesha ay ka baxdana khalal inuu imanayo, khalalkaasna uu ka mid yahay calaamadaha tilmaamaya qiyaamadii ama saacadii inay soo dhawaatay. Halkaana waxaa ku sugan Kacbada xaalkeedu sida uu u weyn yahay, in astaan looga dhigay baqaageeda iyo jiritaankeeda, calaamad in looga dhigay dadka diintooda iyo axwaashoodu inay toosan tahay. Hadday wax iska bedelaanna xaalka Kacbada, xaalka dadka uu wax iska bedelaya. Baabu kiswati lkacba, wuxuu baabu yahay Kacbada daahiyadeeda ama hugeeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Cabdilwahaab wa Alxajabi Albasri qala xadaana Khalid bnu Alxaarith Alhujaymi qala xadaana Sufyaan ibni Saciid Athawri qala xadaana Wasil Alaxdab, Wasil ibni Xayaan ibni Wasil Alaxdab Alasadi. Axdabna waa naanays wey, macnaheedu yahay ninkii tuurta lahaa. Qof kale in lagu sheego ee tilmaan lagu garanayo, mar haddaan lagu ceebana, muxadisiinta agtooda waa ka bannaan tahay. Wadikruhu bilwasfi aw billaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacib. Alacwar, Alacmash, Alaxdab, Alaxwal, in badan baynu soo maray. Waa tilmaam lagu calaamadsanay. Can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi qaala waxa ui: ji'tu, waxaan u imi ilaa Shayba ibni Cuthmaan Alxajabi, waa qoladii mafaatixda Kacbada haysay ilaa haddana hay. Waxadaana Qabiisa waa ibni Cuqbata Asuwaa'i qaala xadaana Sufyaan ibni Saciid Athawri can Waasil Alaxdab can Abi Waa'il qaala waxa ui: jalastu, waan la fadhiistay, maca Shayba, Shayba ibni Cuthmaan baan la fadhiistay, cala alkursiyi, kursiga dushiisa, fi lkacbati, Kacbada dhexdeeda. Faqaala waxa ui: laqad jalasa, waa fadhiistay, hada almajlis, fadhigan isaga ah, Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa fadhiistay. Faqaala waxa ui Cumar: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyo ku talagalay, anlaa adaca fiiha, Kacbada gudaheeda inaanan kaga tegin, safraa, wax dahaba, iyo walaa baydaa, wax fidaa, ilaa qasamtuhu, haddii ay jirtana waan qaybin lahaa oo dadka ayaan u qaybin lahaa. Qultu, waxaan ku uri: inna saaxibay, labadaada saaxiib, Shayba ayaa ku odhanaya, lam yafcala, sidaa may samayn. Qaala waxa ui Cumar: humaa iyagu almar'aani, waa labada qof, aqtadii bihimaa, aan ku dayanayo. Yacni waxaan u qaybin la'ah ee ficilka noocaasa aan uga joogsaday, aan ku hamiyey, waxa weeye waxaan ku dayanaya Abibakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar, oo aan qaybin xoolaha noocaas. Xoolaha laga hadlayaana hadda loogama jeeda sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo daahiyada Kacbada loogama jeedo, sida culimada qaar ku macneeyeen, laakiin waxaa looga jeedaa xoolihii loo soo hadiyadaynayay Kacbada ee la dhigayay Kacbada gudaheeda la dhigayay, dahab iyo fido iyo seefihii kala duwanaaye qaaliga ah ee loo soo hadiyadaynayay Kacbada, iyadoo la weynaysiinayo ayaa Kacbada gudaheeda ayaa la dhigay. Xoolo badan baa yeelay, waxaana dhacaysay dee xilli muslimiintu ay u baahnaayeen xoolaha noocaasa loo baahnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta uu uga gaabsaday bacda fatxi Maka, markii Maka la furtay dabadeed, sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad iyo 10aad, 11aad bishii saddexaad buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Muddada intaa leeg xoolihii kaydka ahaa ee Kacbada ku sugnaa nabigu ma taaban calayhi salaatu wasalaam. Sababtana waxaa inoo caddaynaya riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: lowlaa xadaafatu qowmiki biljaahiliya, qoomkaagu haddaanay ku cusboonaan lahayn jaahiliyo, la anfaqtu kunuusa alkacbati fii sabiili illah, kaydadka Kacbada jidka Allaan u bixin lahaa iyo danaha guud. Markaa nabigu wuxuu u ilaalinaya Kacbada haddii la furo waxa ku jirana lala soo baxo oo dowladdu ay maamulato, danaha guudna lagu bixiyo ama lagu jihaado, inay ku fitnoobaan ee Carabtii soo islaamtay, Quraysh khaasatan, sida nabiguba uga baqa calayhi salaatu wasalaam Kacbada inta la dumiyo dib loo dhiso oo lagu dhiso calaa qawaacid Ibraahim, sida looga baqay. Abibakarna muddadiisu waa gaabnay, waddadii nabiga ayuu mara calayhi salaatu wasalaam, 2 sano iyo bilay ahayd. Xilligii Cumar bnu Khadaab oo aadu badnaa, ilaa 10 sano gaadhay, ayuu u baahday xoolaha noocaasa inuu qaybiyo. Xoolo yarna may ahayn, laakiin wuxuu uga joogsaday mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar aanay samayn inuu tallaabada noocaasa ku dhaqaaqo ayuu waxa weeye diiday. Laakiin waa wax bannaan oo waxaa laga fahmaya mar haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhay fitna uu uga baqayo dadkii markaa soo islaamay Maka deganaa inay ku fitnoobaan, mar haddii laga aamin noqdo xilliyadii dambe, waxaa ku guda sugan inay dowladda Islaamku isticmaasho oo la maamulo, wax baasii kuma sugan. Waqafba ha noqoto la waqfayo, laakiin meel uga munaasibsan inta xoolahaasi halkaa ku dayacmi lahaayeen waa mid waxa weeye bannaan wayse culimadu tilmaameen. Wuxuu Imaamu Albukhaari ku tilmaamay xadiidkan ku keenay baabu kiswati lkacba, Kacbada in la dado. Kacbada in la dadana waxay bilaabantay xilli hore bilaabantay oo mulugtii Yaman baa bilaabay baa la yidhaahdaa. Tubac Alximyari Alyamani Ayaa bilaabay baa la yidhahda. In badanna waa soo socota. Waxyaabaha lagu dadayo inta badan waxay ahayd diibaaj ama xariirta nooceeda adag bay ahayd. Waxa weeye mar caddaan ayaa daah looga dhigayay, qaar waxay ka dhigeen cagaar bay ka dhigeen, midabo badan bay soo martay. Laakiin Annaasir Alcabaasi, ninka Naasir la yidhaahdo oo khulafadii Cabaasiyiinta ka mida, ayaa wuxuu bilaabay in laga dhiga nooca madow, xariirta nooca madow in laga dhigo. Ilaa haddana taasay ku socotaa, oo hadda daahan aynu arkayno xariir madow baa laga sameeyey. Wuxuuna leeyahay warshad u gaara buu leeyahay, warshad u gaara ayuu waxa weeye leeyahay. Xariirta laga sameeyey 700 oo kiilo ayaa waxa weeye laga soo habeeyey ama laga soo saafigariyey, wax 700 oo kiilo gaaraya. Aayadaha ku qoran iyo midabada ku xadhanna waa dahab. Aayadaha ku qoran xitaa waxa weeye biyo dahaba ayaa lagu qoray. Warshad u gaara ayaa hadda dowladda Sacuudigu u samaysay. Sida xadiidkii hadda aynu soo maraynay, wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, xilliyadii hore waxaa la daday oo daaha loo gelinaya Kacbada yowma Cashuura. Ibnu Xajar wuxuu tilmaamay xilligii dambe in la bedelay oo laga dhigay yowmu naxr, maalinka ciidka in loo bedelay. Haddana waxaa la bedelaa maalinka Carafo gelinka dambe, markay xujaydu ay u baxaan ee Carafo loo baxo. Oo laga yaabaa yowmu tarwiya dad inay sii hadhaan, xujay Maka ay ku sii hadhaan, laakiin maalinta Carafa ee welibana zawaalku bilaabmay ee xujayda dhammaantood ay Carafo ku dhan yihiin, xilliga noocaasi Maka waxaa isugu soo hadha ahlu Maka isugu soo hadha. Sanadka intiisa kalena muctamiriin baa jooga, zaxmad lagama waayo. Xilliga noocaasa ayaa waxa weeye Kacbada la dadaa oo daaha cusub loo geliya, kii horena laga bedelaa. Daahana halkaa daah intuu waa ku kacayo sanad walba waa sii qaaliyooba, waa lasii tadwiiriya, waa lasii cusboonaysiiyaa. Sanadihii ugu dambeeyey 2017-kii, hadda maalintii dhaweed waaba joogay, xajkaan joogay, weli ma arag qiimaheeda, laakiin sanadkii ka horreeyay 2017-ka waxaa lagu qiimeeyey 22 malyan oo riyaal Sacuudi, 22 malyan oo gaadhaysa 6 malyan oo dollar gaadhaysa. Waa daahaas oo keliya, daahaas oo keliya 6 malyan oo dollar. Sanadkiina halkaa mar baa la bedelaa, maalinka Carafa ayaa hadda sanadkii la bedelaa. Maydhitaankeeduna waa laba xilli ayaa waxa weeye la maydhaa maalinkaas intaa xajka lagu jiro iyo Ramadaanta horteed. Labadaa xillina Kacbada gudaheeda waa la maydhaa. Maydhidaa lafteeda kharash badan baa ku baxa, waxyaabo gaara ayaa lagu maydhaa oo lagu udgoonaysiiya. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa Kacbada waxa weeye shaanigeeda iyo xaalkeeda in la weynaysiiyo. Baabu hadmi lkacba, Kacbada in la qurxiyaynu ka hadlayna waa in la dumiyo, duminteedii baabkeedii wey. Qaalat Caaishatu radia allahu tacala canha, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: yaqzuu waa duulayaa jayshun ciidan alkacbata, Kacbada ayuu ku duulaya, fayukhsafu bihim, kadibna dhulka ayaa lala jaraya. Waa xadiidkii Caaisha radia allahu tacala canha ay tilmaamaysa: yaqzuu jayshun ilkacba xata ida kaanuu bibayda'a min alard yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum uma yubcahuuna cala niyaatihim. Ciidan baa duulaya, Kacbada ku duulaya, markay marayaan meel bannaan oo gegiya ayaa Ilaahay dhulka la goynaya, kuwaasi halkaasi ku halaagsamaya. Waxaa la socday dadaan doonayn Kacbada inay dumiyaan oo lasoo khasbay, carruurtii iyo maatadii bay wateen. Nabigu waxa ui: uma yubcahuuna calaa niyaatihim, dhammaantood dhulkaa lala jaraya, kadibna waxaa lagu soo saaraya mid walba niyadiis, kii u socday Kacbada inuu dumiyo iyo kii dad kale u socday iyo kii la khasbay, mid walba niyadiisaa lagu soo saaraya, lagu abaalmarinaya.
Wuxuu halkaa ku tilmaamaya Imaam Albukhaari, yacni dadka doonaya Kacbada inay dumiyaan, marka ugu horeysay ku talagalaan inaanay ku duminin, ay dhacayso marxalado la isku dayaya in la dumiyo laakiin lagu fashilmayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Cali Alfallaas Albasri qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Alaxwal qala xadaana Cubayd llahi bn Alakhnas Annakhaci Alkuufi qala xadaanii ibnu Abi Mulayka Cabdillahi bni Cubaydillah Alqurashi Altaymi can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal: kaanii bihi, waxaad moodaa isaga, kaanii waxaad i moodaa, bihi ay bilqaalici, ka Kacbada duminaya, aswada, inuu yahay mid madow, afxaja, lugihiisu kala fog yihiin, yaqlacuha, waa siibaya, xajaran xajaran, dhagax dhagax waxa weeye uu u siibaya Kacbadii. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamaya baabu hadmi lkacba, Kacbada aakhiru zamaanka in la dumin doono. Dadka duminayana hore waxaa loo soo sheegay inay yihiin Xabashi dusuwayqatayn, mija dhuudhuuban. Halkana waxaa lagu tilmaamay aswad, inay yihiin dad madow, afxaj, lugahoodu kala fog yihiin oo lugaha kala fogeynaya. Dhagax dhagax baanay Kacbada u duminayaan, dhagax dhagax ayay u duminayaan, wayna isu dhiidhiibayaan ilaa ay badda ku shubaan, ilaa badda ay ku shubaan. Culimada qaar baa tilmaamay, walow xadiis saxiixa aan loo hayo. Dadka qaarna caamadu waxay yidhaahdaan waxay istaxayaan Xabashidu ilaa Addis Ababa, ilaa waxa weeye Kacbada dusheeda. Markaa dhagax dhagax bay u soo qaadayaan oo gacantii isaga dhiibaya ilaa ay Addis Ababa keenaan, ilaa ay Addis Ababa keenaan. Laakiin culimada qaar waxay tilmaameen inay waxa weeye dhagax dhagax intay isugu dhiibaan inay badda ku shubayaan Kacbada dhagaxaanteeda. Laakiin maqsuudka ama ujeeddadu waa inay duminayaan. Xabashiduna de say u badan tahay waa kuwan aynu naqaano, dhulkeenna lafteeda Xabashi waa la odhan jiray. Culimada qaarna waxay ku macneeyaan dadka Suudaanta ah ee madow inay yihiin Xabashi, inay yihiin Xabashi inay yihiin. Laakiin taxdiidan cidda ay tahay asal ahaan waa dadkan Xabashida hadda la yaqaano iyo mantiqada la yaqaano wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadaana Leyth ibni Sacd Alfahmi Almisri can Yunus ibni Yaziid Alayli can Ibni Shihaab can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yukharibu lkacbata, Kacbada waxaa kharaabinaya oo baabiinaya, du suwayqatayn, kuwa labada dhudhumood ee dhuuban u saaxiibka ah oo min alxabashati, Xabashida ka mida, kuwaasaa duminaya. Baabun wuxuu baabu yahay maa dukira, waxa la sheegay, fi lxajari alaswad, xajarulaswadka waxa laga sheegay baabkiisi wey. Axaadiis badan baa ku timi xajarulaswad, laakiin axaadiistaa hadal baa ku sugan. Waxaa ka mid ah axaadiista ku timi xadiidkii tilmaamayey yubcasu alxajaru yowma alqiyaama walahu caynaani walisaanun yantiqu bihima yashhadu liman istalamahu bixaq. Culimada qaar waa saxiixiyeen. Maalinta qiyaama wuxuu soo baxaya isagoo carab leh, laba indhood leh, oo markhaati u noqonaya ciddii salaantay, markhaati u noqonaya. Axaadiid kale waxay tilmaamaysaa nazla alxajaru alaswad wa huwa ashaddu bayaadan min allaban. Xajarulaswadku wuxuu soo degay isagoo caanaha ka cad, fasawadathu khataaya bani aadam, bani aadamka dunuubtiisaa madoobaysay, ilaa waa kuwa salaaxay.
Mid walba wuxuu doonaya dunuubta inuu iskaga daadiyo, dunuubtoodaa madoobaysi. Xadiidkaasna hadal baa ku sugan, laakiin culimada qaar waa dhaweeyeen, waa soo dhaweeyeen, waa taxsiiniyeen. Laakiin axaadiista ugu saxiixsan kanuu Imaam Bukhaari inoo keenay baa ka mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kathiir Alcabdi Albasri qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Ibrahim bni Yaziid Annakhaci can Caabis bni Rabicata Annakhaci can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu annahu jaa, Cumar waa yimi, ila alxajar alaswad faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala waxa uhi: inii anigu aclamu, waan ogahay, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, waxba aan dhibin, walaa tanfacu, wax dheefana aan lahayn, nafcina aan lahayn. Walowlaa wasalam, haddii aanan nabiga arki lahayn, yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kumaan dhunkadeen, kumaan dhunkadeen. Sunnayaasha waxaa ka mid a xajka ama tawaafka, marka la tawaafayo xajarul aswadka inta la taabto istilaam lagu sameeyo in la dhunkado, in la dhunkado. Taa haddii qofku uu gaari waayo, sida inoo iman doonto, inuu waxa weeye shay ku tiigsado oo shaygaa haddii uu Kacbada ku taabto shaygii inuu dhunkado, shaygaa inuu dhunkado, ama qacantiisa ha la tiigsado, qacantii buu dhunkanaya, ama bakooradiisa iyo ushiisa ha ku tiigsado, halkii uu taabsiiyey buu dhunkanaya. Kaana yuqabilu, kaana yastalimu rukna bimixjan wa yuqabilu lmixjan baa inoo soo socda. Sunayaashaasoo dhan waxaa iskale xajarul aswadka ayaa iskale. Cumar bnu Lkhadaab markuu soo gaadhay hadalka noocaasoo dadka uu maqashinaya ayuu sheegay. Ujeeddadu uga lahaana waxay tahay inuu towxiidka xoojiyo oo u adkeeyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u weyn tahayna iyadana in la istuso oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam caqligeenna inayna la dhexgelin. Labadaba waa tilmaamaya. Mid wuxuu ku tilmaamaya xajarka waxaa loo dhunkanaya dheefuu isagu leeyahay inaanay ahayn ee sharci laynoo jideeya inay tahay in loo dhunkanayo. Masalada noocaasa waa caddaynaya si ay digniinna ugu noqoto dadka ku talax tegaya dhagaxaanta iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta xabaalahooda, dadka ku talax tegaya dhagaxaanta ka guranaya, si ay digniin ugu noqoto. Masalada labaad, mar haddii daahirkeeda ama sida ka muuqanaysa aan waxa weeye aada loo soo dhoweyn ama sharcigu waxa uu doonayo muuqaal ahaan ay khilaafsan tahay dhagax in la dhundhunkado fay loo galo, waayo sharcigu waa diiday waxyaabaha noocaasa in la taqdiisiyo. Ee tan noocaasana mar haddii ay qalbiga ku timi, wuxuu tilmaamay in waxa weeye aan loo joojinay waxa qalbiga ku imanaya ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba la samaynayo, mar walba la samaynayo. Yacni Cumar bnu Khadaab wuxuu tilmaamaya nebigu haddii aanu samayn lahayn hawsha noocaasa lama sameeyo, waan diidi laha, waan diidi laha. Taasina waxay radin ku tahay dadka waxa weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhex dabaalanaya ee waxa weeye ku garaacaya nusuusta kale ee isku dayay caqligooda inay u bandhigaan. Wax yar haddii madmadow uu ka galo, isku dayaya sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam daaqadda inay kala baxaan. Waa Cumar bnu Lkhadaab, waa aclamu hadihi lumma wa afdaluha, ummaddan waa kii ugu cilmiga badnaa ee ugu fadliga badnaa marka Abubakar laga yimaado, marka laga yimaado. Haddana waxa uu leeyahay mar haddii ay sunnada nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam, laa kalaama bacdaha. Baabu iqlaaqi ilbeyt, wuxuu baab u yahay Kacbada in albaabada loo xidho. Wa yusallii, waa ku tukanaya, fii ayi nawaaxi lbeyt, Kacbada dhinacyadeeda, shaaa, meesha meel kastoo uu doono ayuu waxaweeye ku tukanaya. Yacni Kacbada albaabkeeda inta la xidho, Kacbada gudaheeda meel allaala meeshuu doono qofku inuu ku tukado ayay waxaweeye baab u tahay.
Waana masale khilaafiya, Kacbada gudaheeda ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Waxaa bacdu salaf laga sheegay Kacbada gudaheeda sunno iyo faral midna inaan lagu tukanayn, waayo sunno iyo faralba waxaa waajiba in Kacbada xaggeeda loo jeesto. Kacbada gudaheeda haddii lagu tukadana waxay noqonaysaa Kacbadii qayb ka mida in loo daba jeediyey bay noqonaysaa, waayo bartamaheedaad ku sugan tahay, qaybina waa kaa horaysaa, qaybina waa kaa dambaysaa. Laakiin nabigu waa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar waxay leeyihin waxaa lagu tukanaya sunna lagu tukanaya, laakiin faral lagu tukan maayo. Qaar waxay idhaahdeen sunnihii xitaa mu'akadka ahaa lagu tukan maayo, laakiin sunnayaashii mutlaqa ahaa baa lagu tukanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa la sheegay inuu ku tukaday, laakiin ka uu ku tukaday lama caday, ma faral buu ahaa mise waa sunne, walow daahirku uu yahay ka uu ku tukaday inuu sunno yahay, inuu sunno yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Tariif Abu Raja Albaqlani Albaqdaadi qala xadaana Leyth ibni Sacd can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdillahi bni Cumar annahu qaala, waxa uri: dakhala, waa gala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam albeyta, Kacbada ayuu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zayd iyo wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa, fa aqlaquu, waa xidhan, calayhim dushooda, ay ilbaaba, albaabkay isku xidheen. Waana fatxi Maka weeye, markii Maka la furtay sanadkii sideedaad. Falamaa fataxuu, markay albaabka fureen, kuntu waxaan ahaa awala man walad, haddaan Ibnu Cumar ahay kii ugu horreeye galay Kacbada ayaan ahaa. Falaqiitu, waxaan la kulmay Bilaalan, Bilaal ayaan la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, waa Kacbada dhexdeeda, hal sallaa, ma ku tukaday, fiihi, Kacbada gudaheeda, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Qaala waxa uhi: nacam, haa, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, bayna alcamuudayn, labada tir dhexdooda ee alyamaaniyeyn ee koonfureed, labada dhexdooda ayuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Imaamu Bukhaari baabkan ku tilmaamaya Kacbada gudaheeda in la galaa inay bannaan tahay, in lagu tukadaana inay bannaan tahay, marka lagu tukanayana albaabka in la xidhaa inay bannaan tahay, oo albaabka la xidhayo. Marka fiqi ahaan laga hadlayana, Kacbada gudaheeda haddii lagu tukanayo, culimmada bannaynayso Shaaficiyada ka midii waxay leeyihin waxay u bannaan tahay Kacbada gudaheeda haddii lagu tukanayo qayb ka mida ayaa loo jeestay oo loo tukanaya, istiqbaalkii meesha waa yaalla. Laakiin Kacbada albaabkeeda haddii la furo, xaggii albaabkaad u tukatay waa qayb Kacbadii ka mida, laakiin albaabkii waa la ballaqay, xaggaad u tukanaysaa? Waxaad u tukanaysaa qaybaan Kacba bannaan baad u tukanaysaa, Kacbadii qayb ka mida xaggeeda uma jeedi. Albaabka haddii la xidho oad xaggiisa u jeesato, waa qayb Kacbadii ka mida wey. Marka taa lafteedu Shaaficiyadu waxay sheegaan haddii waxa weeye kaabad waxoogaa soo kacsan albaabku uu leeyahay, intaa lafteedu inay kugu filan tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa albaabku haddaanu kaabad lahayn, haddaanu kaabad lahayn. Waxaa la mida oogadeeda in lagu tukada sadxigeeda, hadday malaasan tahay dhinacyadeeda, waa istiqbaal la'aan wey, bannaan baad u tukatay. Laakiin Kacbada dusheeda haddii waxoogaa ka soo taagan yahay, waxa weeye inta noocaasa xaggeeda haddaad u tukato, salaadaadu ansax wey. Khulaasat lqowl, nabigu waa ku tukaday Kacbada gudaheeda sida xadiidkan inoo tilmaamayo, walow axaadiista qaar ay diidayso maalintii fatxi Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda inuu ku tukaday, sida xadiidu Cabdillahi ibni Cabaas oo inoo iman doono waa diidaya. Laakiin qaacidadu waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugaya ee odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudihiisa ayuu ku tukaday waa ka horeeya ka diidaya. Marka Bilaalna waa sugay, sida Cabdillaahi ibni Cumar uu ka warinayo, oo waxa uu tilmaamay halkuu ku tukaday. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa diiday, kamana mid ahayn kuwa ka qayb galay, kama mid ahayn. Ee marna wuxuu ka warinayaa Alfadl Oo laftiisu aanay sugnaan inuu ka qayb galay, iyo Usaamat bnu Zayd ayuu waxa weeye ka warinaya. Marka raajix waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda inuu ku tukaday. Waa ciddii jaanis u heshay. Ilaa hadda dee waa la galaa, gudaheedana waa lagu sunnaystaa. Dadka qaar baa loo furay dhalinyarada wixii musaabaqada Qur-aanka Malik Cabdilcasiis ee caalamiga lagu qabto, Maka lagu qabto sanad walba, ninka ka qayb gala, yacni u gudba yaanu kaalin ma gelin, ka qayb gala un waa gala Kacbada, dadyago gala ayuu ka mid yahay. Madaxdana waa loo furaa, madaxdana iyaguna waa galaan, waa loo furaa. Acyaanta iyo wujahada iyo dadka la midka ah, dad gaara waa loo furaa ee Kacbada gudaheeda gala. Baabu salaati fi lkacba, wuxuu baab u yahay Kacbada gudaheeda in lagu tukado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Muusa bnu Cuqba saaxibu lmagaazi Alasadi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana waaha Ibnu Cumar ida dakhala alkacbata, Kacbada haddii uu galo, mashaa waa soconay, qibala alwajhi ay muqaabila alwajhi, wejigiisa halka ku beegan buu u soconay, yacni toos buu u soconay markuu albaabka ka galo. Xiina yadkhulu, xilliga uu galayo, yacni markuu albaabka ka galo halka ku beegan albaabka ayuu toos ugu sii soconay. Wayajcalu waa yeelaya albaaba, albaabka Kacbada, qibala dahr, xagga dhabarkiisa ayuu yeelay oo albaabka waa iska dambaysiinay. Yamshi waa soconay, tooskaasuu u soconay, xataa yakuuna ilaa ay ka ahaato baynahu dhexdiis iyo wa bayna aljidaar, gidaarka dhexdiis, alladii kaasoo qibala wajhihi, xagga wejigiisa ah, qariiban wax ku dhow, min alaai adrucin, 3 dhudhun wax ku dhow. Markuu u jeedsado gidaarka ka horeeya ama muqaabilka kuwa ee ku soo jeeda, fa yusalli, kadib waa tukanaya Cabdullaahi bni Cumar, yatawakha, isagoo u qasdinaya almakaana, booski, alladii kaasoo akhbarahu Bilaalun, Bilaal uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alla, sallaa fiihi, inuu ku tukaday. Walaysa ma ahaanin calaa axadin, qofna, ba'sun wax dhiba, an yusalliya, inuu ku tukado, fii ayi nawaaxi lbeyt, Kacbada dhinacyadeeda kuu doono, shaaa uu doono, mid kastoo uu doono. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya Kacbada gudaheeda in lagu tukadaa inay bannaan tahay. Waana masaladii haddaynu ka hadlay, halkee lagaga tukanaya? Waa meesha aad soo gaadho. Halkuu nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam waa halka Cabdullaahi bnu Cumar uu tilmaamayo ee uu u sheegay Bilaal radia allahu tacaala canhu. Marka Kacbada albaabkeeda laga galo oo ku yaalla jihada bari ku yaalla, meeshan hadda Xajarul Aswadka ku dhow, albaabka Kacbada inoo muuqanaya ee daaha gaalka ayuu suran yahay, ee qayb ka mida albaabka uu ka muuqanayo, marka albaabka laga galo waa albaabkii asalka ahaa. Nabigu waa jeclaystay, saynu soo maraynay, albaab dambe inuu u sameeyo oo khalfiya, xagga dambe in looga sameeyo oo xagga galbeedka ku yaalla, laakiin albaabka macruufkaah waa ka bariga ku yaalla wey. Albaabka marka laga galo ee toos loo socdo, inta aan la gaadhin gidaarka muqaabilka ee kugu soo jeeda, 3 dhudhun ka hor taqriiban, meeshaasuu nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kalena waa inoo iman doontaa Kacbada gudaheeda lix tir inay ku yaalleen oo labada ugu dambeeya marka albaabka laga galo dhexdooda nabigu inuu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay man lam yadkhul, kii aan gelin, alkacbata, Kacbada. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma wuxuu ahaa yaxuju mid xajiya kaiiran in badan, walaa yadkhulu, Kacbadana ma gelin. Waayo Kacbada gudaheeda in la galaa manaasigta xajka iyo cumrada kama mid ah. Ciddii Alla u fududeeya booqanaysa waa meesheeda, laakiin acmaasha xajka iyo cumrada midna kama mid ah. Xajkaagu wuxuu taamya ama cumradaadu ay taam tahay iyadoo aan Kacbada gudaheeda la gelin. Dee haddana sida la ogsoon yahay xaalkeedu waaba adagya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad Bni Musarhad qala xadaana Khalid bnu Cabdillaah alطaxaan alwasiti qala xadaana Ismaaciil bnu Abi Khalid Almakhzuumi can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: ictamara, waa cumraysa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, yacni cumratan cumro. Cumradaasina waa cumrat lqadiya ama cumrat lqadaati loo yaqaanay. Ee markii Sulxul Xudaybiya sanadkii lixaad nabigoo muxrima meesha Xudaybiya la yidhaahda Jiddaya Maka u dhaxaysa lagaga hor joogsaday inuu cumraysto, heshiis baa halkaa lagu galay. Nebiguna cumrada waa ka xalaaloobay. Waxaa lagu heshiiyey sanadka dambe inay soo cumraystaan. Waa cumrada loo yaqaana cumrat lqadaa, sanadkii toddobaad bay ahayd. Qadaana macnaheedu maaha tii horaa la qallaynaya, ee waxaa looga jeedaa tii xukunku ku dhacay ee lagu heshiiyey baa looga jeedaa. Cumratulqadaana waa la yidhaahdaa, cumratulqadiyana waa la yidhahdaa. Nabiga cumrooyinkiisuna sida inoo iman doonta afar cumro ayay ahayd. Fataafa, nabigu waa ku tawaafay, bilbeyti, kacbadii, tawaafkii cumrada. Wa sallaa, waa tukaday, khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiis, rakcatayni, laba sunna ah, oo waxa weeye waa labadii tawaafka ka dambeeyey. Walxaal macahu, nabiga maciisa waxaa ahaa man yasturuhu, cid ka asturaya, min annaasi, dadka xaggiisa ayaa nabiga la socotay. Faqaala lahu rajul, ninbaa wuxuu ku yidhi, wuxuuna ku odhanayaa, weydiinayaa saxaabiga xadiidka inoo soo warinaya, Cabdillaahi bni Abi Awfa buu weydiinaya: adakhala, ma gala, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alkacbata, kacbada ma gala? Qaala, waxa ui: laa, ma gelin. Haddii aanu gelinna, min baabi awlaa kuma tukan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu beytka intuu u soo cumraystay nabigu kacbada gudaheeda aanu gelin. Sababta aanu u gelinna waa la fahmaya. Markaa Quraysh baa ka talinaysa, waa sanadkii toddobaad, waxaana la furtay sanadkii sideedaad. Sanadkaa Quraysh baa ka talinaysa. Kacbada gudaheeda waxaa yaallay, sida inoo iman doonta, 360 sanam baa kacbada gudaheeda yaallay, 360 sanama. Markaa nabigu ma jeclaysan iyadoo xaalkeedu sidaa yahay inuu gudaheeda galo, nabigu ma jeclaysan. Fatxi Maka ayuu galay, welibana markii laga soo dhammeeyey waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa, isagoo ku gujinaya ushiis, waxa weeye sanamadii isagoo ku gujinaya iyadoo la jajabinaya. Wuxuu maxalu shaahidku yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo cumraystay, kacbadiina aanu gelin. Baaban, wuxuu baabu yahay man kabara, kii ku takbiirtay, fii nawaaxi lkacba, kacbada dhinacyadeeda, kacbada gudaheeda laga hadlay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdillaahi bni Camr Almuqcad Albasri qala xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid Al-Canbari Albasri qala xadaana Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani qala xadaana Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lama qadima, xilligii uu yimi Maka, kacbadiina uu soo gaadhay, abaa, waa diiday, an yadkhula, inuu galo, albeyta, kacbada, waa fatxi Maka, walxaal fiihi alaaliha, iyadoo sanamadu ay ku sugan tahay inuu nabigu galo waa diiday. Fa amara biha, nabigu waa amray sanamadii, fa ukhrijat, waa la soo bixiyey. Fa akhrajuu, waxay soo saareen, suurata Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil suurado iyo timhaalo loo sameeyey bay soo saareen. Fii aydiihima, iyadoo qacmahooda ay ku sugan tahay, alaslaamu, qoryihii loo isticmaalaya, qorituurka loo isticmaalaya. Waa qoryo waxa weeye ay ku qoran tahay midna ifcal, sidaa samee, midna ay ku qoran tahay laa tafcal, ha samayn, midina uu cad yahay oo aanay waxba ku qornayn. Marka kaa marani hadduu soo baxana waa lagu celinaya, safar buu ku talagelaya. Hadday u soo baxda ifcal, samee, safarkii waa gelaya. Hadday u soo baxda ha samaynna waa ka joogsanaya. Alaslaam Marka waa qoryihii waxaasi ay ku qornaayeen bay u sureen, gacmaha u sureen, sawirkii ay u sameeyeen Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisi Ismaaciil. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogey. Amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, qad calimuu, waxay ogaayeen oo ay ogaadeen, annahuma, Ibraahim iyo Ismaaciil, lam yastaqsimaa bihim, lam yastaqsimaa, inaanay qorituur ku samayn, bihaa qoryahan, qadu weligood. Qoryahanay qacmaha u geliyeen weligood inaanay isticmaalin oo bakhtiyaa nasiibka noocaasa aanay gelin, waxa weeye way ogyihiin. Yani lam yastaqsimaa ay lam yatlubaa alqasm, may dalban qorituur, may dalban ama bakhtiyaa nasiib. Fadakhala nabigu waa galay albeyta, Kacbadii, markii salamada laga soo dhameeyey. Fakabara, waa ku takbiirtay, fii nawaaxiihi, dhinacyadiisa, walam yusalli fiihi, kumana tukan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkaynu hadda tilmaamayna, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas, waa xadiidkan aynu hayno. Wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada gudihiis inuu galay, laakiin kumuu tukan ee wuxuu sameeyey takbiir buu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar ayuu nabigu la yimi, laakiin kuma tukan. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxi Maka inuu Kacbada gudaheeda ku tukaday. Salaadii buu diiday, takbiirna waa inoo sugay. Bilaalna inuu nabigu ku takbiirtay inooma sheegin, waa ka aamusa, laakiin wuxuu inoo sheegay nabigu inuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka takbiir in lala yimi layskuma hayo. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas baa lagu sheegay, xadiidu Bilaal oo Ibnu Cumar uu ka soo warinayaa ma diidin. Laakiin masalada ku saabsan Kacbada gudaheeda in lagu tukanayo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa diiday, Bilaalna waa sugay. Markaasaynu hadda soo tilmaamayna, labada waxaa xoog badan in la sugo, waayo markaynu caqliga xitaa u noqonno, qof inuu leeyahay hebel waan arkay oo tiirkaas ama halkaasuu ku sumaystay oo qaabkaasuu u tukaday, labadaa tiir dhexdoodana waa ku tukaday, iyo qofku inuu yidhaahdo ma tukan, labada keebaa wahmiga u dhow inuu ku khaldamo? Waxaa u dhow ka diidayaa u dhow. Waa laga yaabaa isagoo maahsanoo maqan in salaaddii dhammaatay baa laga yaabaa. Laakiin qofku inuu buqcaddii tilmaamo, qaabkii u tilmaamo, xilligii sheego, waxyaabaha noocaas inta badan wahmiga kuma dhaco. Oo halkay culimmadu ka keeneen wanaaqilun wa muhbitun walaamiru, ka naaqilkaa ee asalka kaa naqlinaya iyo ka wax sugaya, waxyaabahaas oo dhani way ka xoog badan yihiin cagsigooda. Ta labaad, Bilaal waa saaxibulwaaqica, goobjoog buu ah, wuxuu arkay buu ka hadlaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna dad kale u daba fadhiya, oo Usaamatu bnu Zayd oo isaguna la socday iyo Fadlu bnu Cabbaas oo laysku haya inuu la socday inaanu la socon, kuwaasuu sii daba jooga oo masalada ka warinaya. Marka xujadu waxay tahay xadiidkaa hore nabigu calayhi salaatu wasalaam fatxi Maka Kacbada markuu galay inuu ku tukaday ayaa waxa weeye xoog badan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.